Isbeddelka magaalada Gumar oo muddo dhismihiisu socday oo ay gacanta dhismahaasina ku haysa shirkadda Tayasan ayaa maanta waxa ay soo gaadhsiisay hay-adda khayriga ee Amoud Foundation lacag ay kaga qayb qaadanayso dhismaha cusbitalkan, waxaana lacagta qadarkeedu u dhammaa $5,000. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahiyeyna ujeedada lacagtan, Cabdicasiis Ibraahin oo ka socday Camuud Foundation.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan joognaa deegaanka Gumar oo hoos yimaada degmada Balligubadle ee gobolka Hawd. Waxaan ku joognaa maanta annagoo ah hay-adda Camuud Foundation iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolkaba. Ujeeddada maanta halkan aan u joognaay waxay tahay, sidaynu arkaynaba waxa ka socda meesha dhisme dhakhtar oo loogu talagalay inuu u adeego deegaanka Gumar iyo nawaaxigeygaba. Dhismahani waxa weeyaan bilaabay wadana dadka deegaanka markii ay arkeen baahiyaha caafimaad ee ay qabaan caruurta iyo hooyooyinka uurka leh iyo dadka waaweynba ee ku nool deegaanku. Dadku waxay iskugu tashadeen siday u heli lahaayeen xarun caafimaad oo daboosha baahiyahooga caafimaad. Alxamdulilah, dadku meel fiican bay wadaan, waynaga arkaynana dhismuhu halku maray. So hay-adda Camuud Foundation, annaga oo ah aniguna afka hay-adda ku hadlayo, markaan aragnay dadaalka iyo waxa weeyaan halganka ay wadaan bulshada deegaanku, waxaan jeclaysanay inaan kala qayb qaadanno dhismaha iyo dhammaystirka dhakhtarka degmada waxa weeyaan Gumar. Camuud Foundation markaa waxay ugu tala gashay inay ugu deeqdo lacag dhan $5,000 si loogu dhammaystiro waxa weeyaan cisbitaalka degmada Gumar.
Sidoo kale waxaa hadallada iska daba qaatay gudoomiyaha guddida magaalada Gumar, Maxamuud Maxamed Axmed, gudoomiyaha shirkadda Tayasan Yaasiin Cabdi Cawad, xildhibaan Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar, waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen lacagta qadarka ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha Camuud Foundation cusbitalka magaalada Gumar.
Ku bedelo Ilaahay hay-adda khayriga ee Camuud Foundation ha idiin barakeeya ayaanu leenahay. Arsaaqada Allah idinku waasiciyo, sidaa dadkiina u taakulaynaysaan ay isu garab taagaysaan Allah idinku barakeeyo. Waxaan leenahay ummadda kale ee muxsiniinta ee kale ee reer Somalilandna kasoo qayb qaata dhismaha dhakhtarkan. Intii hore uga qayb qaadatana waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Qof kasta oo mid in yar ku deeqayo, mid in weyn ku deeqayo, mid fikir gashadayo, mid waxaan kudhi muruq gashadayba, waxaanu leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Sida horeba idinku sheegnay ama aanu ula socodsiinay warbaahinaha horeba, dhakhtarkani waa dhakhtar iskaa waxu qabsa ah oo tabaruc lagu dhisayo. Maaha dhakhtar ay hay-ad gaari dhisaysa ama cid gaari ay dhisayso. Ugu horreyntii waxaanu ka soo bilownay zero baanu ka soo bilownay oo bulshada deegaanka Gumareed ayaanu ka soo ururinay shilimo aanu ka soo bilownay. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin meel fiican buu marayaayo, waa kaasoo aragtaan, waa dhisan yahay.
Ee dhismaha fulinaysa, waxaan u mahadnaqaynaa Camuud Foundation oo maanta ay ka guddoomeen madaxda gobolka iyo madaxda degmaduba lacagta ay meesha fog ka keeneen, $5,000 ah, wax weyna ka tari doontaa dhakhtarkan oo socda. Dadka kale ee muxsiniintana waxaanu leenahay kolley lacag badan buu dhakhtarku u baahan yahay, qalabayn buu u baahan yahay. Camuud Foundation lafteeda waxaan filayaa inaanay qaybteedii u horreysay un ay tahay, teeda dambena ay daba socoto. Qalabayn buu u baahan yahay, lacag badanna hadda wuu u baahan yahay. Talageliyana lacagaadu badan weeye. Saanu horeba u sheegnay, 110,000 lacag ku dhow ayaa dhakhtarkani ku bixi doonta. Deegaan yar durugsanna wuu ku yaalaa marka xagga Somaliland la eego. Dhakhaatiirta iyo waxyaabaha noocaana Somaliland way wada leedahay. Qof kasta oo xanuunsanaya oo gobolka ku dhow iyo mid maraya, weliba wuxuu ku yaalaa deegaan guurguura oo gobolka Awdalla uu usoo guuro, gobollada kale ee bariguna ay usoo guuraan.
Ka soo ambabaxay gobolka Awdal, degmadiisa Boorame. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waanaanu ka cudur daaranaynaa intaanu idinka habsaannay, annakoo hawl yar oo kaloo tan oo kale ah ku lahayn gobolka, inaad saacado badanna sugayseen. Aad iyo aad baanu idinka raaligelinaynaa.
100% waxaan odhan karaa reer Boorame waynu uga dhow yihiin reer Berbera iyo reer Burco haddii aanay isa soo dabaqabatayn, waayo dhakhtarkan laga dhisaayo tuuladan Gumar ee degmada Balligubadle, nimanka intay gobolkii Awdal ka yimaadeen muxsiniinta ah ee Ilaahay dartii u bixisanaya lacagtooda ee masaafada intaa leeg soo socday ee degmadoo aanay tuuladoo aanay garanayn, waxaan ku yidhi la soo kaxeeyey, Hargeysa laga soo kaxeeyey, intaa waxay u soo socdeen waxa weeye xasanaadka in Ilaahay meel fiican lacagtooda ugu daro.
Gabagabadii waxaa soo afmeeraya maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle Cabdirasaaq Xasan Aadan, waxaana ka mid ah hadaladiisi.
Soo jeedin lahaa inaanu gobolka Hawd iyo Awdal la mataanayno, maadaamay masaafada intaa leeg inoo soo galeen, inoo yimaadeen, maanta halkay nala joogaan. Sidaa xildhibaanku sheegay, way nooga dhow yihiin Burco iyo Berberaba, meel qaalina way noogu taallaa, waayo qofku ku agtaada joogaa laga yaabaa inuu lacagtan haystaba oo ku arkayo intaad hadlayso, ku arkayo intaad leedahay halkaasaa la dhisayaa. Laga yaabo in ilmihiisii halkan la keeno, laga yaabaa inay dee dad kaloo family meeshii ay ka dhow yihiin laydhaa halkaasaanu tegaynaayo, lacag baan u baahan nahay. Meel gobolka laftiisa, gobolka Hawd nala joogo, laakiin gobolkii saddexaad baad soo gasheen, waayo idinkoo ka yimid Awdal. Inkastoo hay'ad khayriya tahay meel kasta ay ka shaqeyso, haddana dee fadhigeeda koowaad Camuud Foundation waa la yaqaanaayo, waxa weeyaan waa gobolka Awdal. Waxaa soo dhaafteen Maroodi Jeex, Hawd baa timaadeen, waa gobolkii saddexaad. Taasaad aad waa gobolkii afraad. Waxaa soo dhaafteen Gabiley. Maadaamaad gobolkii afraad timaadeen, taasaa u mudanteed nooga dhowin Berbera iyo Burco iyo Oodweyneba, waayo Oodweyne xad baanu leenahay.
$5,000 waxaan ku wareejiyeynaa maayir ku-xigeenka degmada Balligubadle.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu halkan kaga guddoomaynaa Camuud Foundation lacag dhan $5,000 oo ugu deeqeen dhakhtarka Gumareed. Jasaaka Allahu khayr, waanu kaa guddoonay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.